Iga qor aniga maanta, iga qor Ducaalow, waxaad arki Danay oo maxbuusa. Run baan kuu sheegayaa, waxaad arki Garow oo laga qaxay.
Anugu taariikhda adduunyada ma arag dad 400 oo maxbuus laga hayo, 180 gaadhi oo tiinikaana gacanta lagaga hayo, oo ay ku jiraan sagaal taangi iyo 12 beebe iyo 21 madfac, oo haddana faanaya, oo intay iska soo duubaan TikTok, iska soo duubaan, haddana faanayoo leh waan soo socnaayo Garowan aadna. Maxaa Garowa ku soo ma bud baad soo qaadanaysaa mise hangool baad soo qaadanaysaa? Hubkii aad haysatay, aad ku faani jirtay, ee aad odhan jirtay waxaan iska celinaynaa Soomaaliya oo ciidankayga waxay u tababaran yihiin waa ciidanka Afrika ugu xoog weyn, Soomaaliya gacanta ku haya. Waxaan idiin sheegayaa, maxaabiistiina 400 baanu gacanta ku haynaa. Haddadaasaa la ururinayaa. Aniyo maayarka degmada Ceerigaabo rag baa noo soo sheegay haddeer gacanta lagu hayay niman reer miya hayaan. Raggiini baanu ururinaynaa, xabsiyaday ku jira 42 sarkaal baa ku jira oo saraakiisha ugu sarreysay ciidamada maleeshiyada Muuse Bixi.
Daarood baan ku duulaynaa oon qabsanaynaa. Waa caqli aan shaqaynayn. Daarood diyaaradda Kenya ka soo kacda ee tagaysa Boosaaso 3 saacadood bay soconaysaa. Intaasoo dhan Daarood bay dul socotaa. Dunidan aan ku noolahay meel walba Daarood baa baarlamankeeda jooga. Baarlamanka Kenya Daarood baa jooga, ka Itoobiya Daarood baa jooga, ka Soomaaliya iyagaa jooga, waa madax weliba maaha ma joogaan. Ka Maraykanka way joogaan, ka Carabtay joogaan oo Cumaan bay matalaya, gobollo dhanoo Cumaana waa Daarood. Reerka intaasoo awooda ku leh, iska dhaaf baarlamankii, xataa Hollywoodkay joogaan oo iimaan baa joogta, Prince van Bel Air. Reerka intaas halkan maxkamadday joogaan, maxkamadda Heeg iyaga ayaa jooga. Reerka sidaasa ayay ku fikireen oo yidhaahdeen waan qabsanaynaa.
Muuqaaladaas idiin muuqda wixii dhaar iyo jawaaba iyagu ka hadli mayno, oo nimankaasna waxay ku dhaarteen inay Garowa tegayaan. SSC na waxay soo bandhigeen waxay ku tegi lahaayeen oo gacanta lagu hayo. Iyagu ka hadli mayno, dib ugu noqon mayno. Laakiin sargaalka dhexe ee ka tirsan ciidamada SSC wuxuu bannaanka soo dhigay sir laga qariyey warbaahinta oo la xidhiidha tirada maxaabiistee la haye ee Somaliland ee ciidamada SSC gacanta ku hayaan. Meeqa ayaa saraakiil ah? Tirada saraakiisha Somaliland ee maxaabiis ahaan loo hayo waa meeqa? Faysal Cabdi Bootaan ayay warbaahintu ku wareegeysaa. Faysal Cabdi Bootaan baan haynaa, ee gaashaanle waxaan haynaa, gaashaanlihii kaarayaasha ayaan haynaa. Tiro yar oo waxa weeye saraakiila ayay warbaahinta SSC iyo warbaahinta Soomaaliyeed ee midnimada Soomaaliyeed jecel ee SSC iyo halgankooda taageersan ay soo bandhigaan meeshaasi. Marka waxaa ku jira sir kaleeto oo la xidhiidha saraakiisha SNM ee gacanta lagu haya tiradooda. Halkan ayaana rabaa inaan idinkula wadaago. Waxaan dhanka kale iyadana dul istaagi doonaa jabhad cusub oo looga dhawaaqay duleedka magaalada Burco, oo aan ahayn jabhaddii Buurta Gacan Libaax iyo tii la shaqaynta lahayd ee Buurta Daalo aan ahayn. Waa jabhad cusub oo iyadana la sheegay inay la dagaalami doonto jabhadda Buurta Gacan Libaax. Iyadana jabhaddaasi iyo cidda iskale iyo meesha ay ka howlgeli doonta ay sheegeen inay ka howlgelayaan waan dul istaagayaa. Waxaan dhanka kaleeto dul istaagi doonaa nimankan dhaardhaaranaya iyo abaabulka ay ka wadaan duleedka Oog. 12-kii saacee ugu dambeeyey tallaabo nooceeha ayay qaadeen? Waxbaan ka odhanaya, waana dul istaagaya insha Allahu tacala. Muuqaalka like saaro, share gareeyo, la wadaaga asxaabteena, fogeeya muuqaalka insha Allahu tacaala, like-ta barkas iyo suu meel dheer u gaadho. Sidaa wada maqlayseenba, muuqaalka qeybta hore waa dhaardhaar iyo nimankii oo dhaaranayoo le waxa weeye Garawaan tegaynaa, meel heblaan tegaynaa, kan baan tegaynaa, Burcaan tegaynaa, waxaan tegaynaa meesha la yidhaahdo Boosaasaan tegaynaa. Nimankii ole weye haween iyo ciyaal intay durbaano usoo dhibeen bay iyagana waxa weye u sacabatubayaan oy dheheen dhaha sidaa dhaha, waa la daba taaganyaho. Waxa weeye ina Kaahin iyo niman baa iska qosleeyo intaa ku faraxsan haweenkii iyo ciyaalkaas kusoo baxay. Jawaabta kalena waxaaba siiyey sargaalka SSC baa siiyey, oo jawaab ku filan oo waafi ah oo qof walba waxa weeye uu ku qanci karo waa la siiyey. War hubkaad 33 sano tabcaysay, ciidankaad 33 sano tabcaysay, saraakiil waxaad lahayd gacantan ku haynaa buu yidhi. Ee maxaad ku tegi buu yidhi Garowe iyo Boosaaso? Maxaad ku tegi Maahinkool iyo bur baad ku tegi ul ulmaad ku tegi ul waxba ma haysid, hubba ma haysid. 180, 118 tignika ah nin gacanta lagaga dhigay hal maalin. Weli Russian weli qabsaninba, Russian Ukraine Tignika intaa dhan weli kama qabsanin. Dagaalkii labaad ee adduunkan lagu kala qabsaninba wax intaa dhan. Marka waxa weye, maxaad ku tegi buu yidhi. Jawaab intaasaa horta ugu filan. Laakiin waxaa warbaahinta laga qariyey tirada maxaabiista ee 400 ah ee ciidamada SSC gacanta ku hayaan. Meeqa ayaa saraakiil ah? Saraakiisha SNM ee gacanta lagu hayo waa meeqa? Maxayse tahay sababta warbaahinta looga qariyey? Maxaa loo sheegayaa oo keliya loo hadal hayaa Faysal Cabdi Bootaan oo warbaahintu ay uga sheekaynaysaa? Haba ahaado sargaalkii ugu sareeyey, laakiin meesha waxaa yaalla saraakiil aad u tiro badan oo kasii waxa weye kasii dhagar badan oo kasii shar badan oo ah saraakiishii la adeegsanaye. Maxaa keligii looga hadal hayaa? Haddaba saraakiisha ciidamada SNM ee ciidamada SSC ay gacanta ku hayaan ee xaqiiqada dhabta, 400 ee gacanta lagu hayo, 42 sargaal baa ku jira. 42 sargaal ayay ciidamada SSC gacanta ku hayaan. Kuwii kaarayaasha, kuwii beebeeyada, kuwii horimada, kuwii waxa weeye guutooyinka, Faysal Cabdi Bootaan raggii ka hooseeyey oo dhan gacanta lagu hayaa. Hal sargaal kama bixin. Kii ugu dambeeyey Faysal Cabdi Bootaan bu isagoo ku cararaya, waxa weeye isagoo markaa ku cararaya ambulance, oo haddee markuu arkay inay raggii jabeen oo saraakiishiina qaar la qabtay, qaar la dilay laga dhiga, cararaya ayaa gacanta lagu dhigay. Faysal Cabdi Bootaan baaba ugu dambeeyeyba. Raggii waxa weye saraakiisha isaga ka hooseeyey ka horbayba ciidamada SSC gacanta ku dhigeen. 42 sargaal ayaa gacanta lagu hayaa. Waxaan la yaabay ninka Muuse Biixiyan hadlaynin. Muuse Biixi waxaan ku aqaanay 1000 askari haddii xataa la dilo oo saraakiisha uu ku dhaarta ay gacanta ugu jiraan, wuu hadhadli lahaa, wuu babaqlayn lahaa. Dagaal lagu dhammaadana kana uguma horreynin. 8da biloodba weerarkay soo qaadaanba waa la leynayo, ciidamadooda eber baa laga dhigayay. Taliya Cabdulaahi Dheere oo ninkii soo raacay Faysal Cabdi Bootana la dilay, oo waxa weye Nuux Taani iyo ina Kaahin iyo Muuse Biixi intay ka hadleen ay dheheen hal qof nagama dhiban, hal qof nagama dhibanin bay dheheen, warbaahintay taagnaayeen. Laakiin waxaan la yaabay ninkan shibta een hadlaynin ee gafurka taagaya isbitaal kolba la dhigaya xanuunsan baan la yaabay. Warle ninku hal sargaalba uma bixinba, hal sargaalba. Waa kow iyo hadda oog inta lagu ururinayo in saraakiil laga dhex magacaabo oo maleeshiyaadka la ururinayo saraakiil cusub laga dhex magacaabo, ama kuwii SNM iyagana ay soo kacaan, intaaba sargaal u ahba, intaasaaba sargaal u ah. Sargaalba Somaliland kuma hadhinba. 42 sargaal oo sarsare oo aysan ku jirin nimanka xidiglayaasha iyo nimanka aliflayaasha iyo aysan ku jirin, kuwaa kuma jiraan. Waa 42 sargaal oo sarsare weye, oo ninka ugu yar saddex xidigle u yahy. Ninka ugu yar weye, ninka ugu yar waa saddex xidigle ayaa gacanta lagu haya ciidamada SSC ay gacanta ku hayaan. Waxaan la yaabay ciidamada SSC iyaga naftirkooda iyo waxa weye maamulka gacanta ku haya, sababta warbaahinta ay uga qariyeen maxay tahay? Nimanka warbaahinta maa loo soo bandhigo? Maxaa looga qarinaya? Maxaa looga qarinaya? Maxaa loo qarini? Waxaa lasii ilaalinaya muraal jab baa laga sii ilaalinaya, iyagii baaba lasii ilaalinayaaba, qalbiyadooda lasii ilaalinaya, muraal jab baa laga sii ilaalinaya, fiiri derisnimaa lasii ilaalinaya. 42 sargaal nin hal maalin looga qabsaday dagaalkii labaad ee adduunka ee dunida dhan ay ku kala jabnayd ee laba besa la kala ahaa een waxba laysku reebanin, 42 sargaal waxaan u malayn dagaal lagu qabtay hal maalin ma jiro. Waan baadhay, baadhitaan baan sameeyey. 42 sargaal dagaal hal maalin ah oo lagu qabtay ma jiro, ma jiro. Dagaalkaa dowladda federaalka ee Soomaaliya udhexeeya ururada argagixisada in waxba laysku reebanin ee hal maalin 200 layska dilay, xataa 42 sargaal laguma kala qabsanin. Ciidan 100 waa la qabtay, 200 oo ciidana waa la kala qabsadaa, 300 waa la kala qabsadaa, laakiin 42 sargaal oo sarsare waa arrin mahadho ah, waa arrin aan taariikhda horay uga dhicin wey, taariikhda aan horay uga dhicin. Walle iyo bila Dhulbaanta taariikh buu galay, taariikh ayuu galay. Iyagii Isaaq taariikh bay kala qaateen, taariikh ayay kala qaateen. Waa mid aan ka sheekayn doono inta Ilaahay cimri uuna siiyeen sii joogna dunida. Waxaan ka sheekayn doono wey oo aan afkeena ka dhigi doonin. Nimankii sidaa loo galay baa hadda dhaardhaaranayoo le Garow waan tegaynaa, Garowe ayaan tegaynaa. Talow Laasacaanood xaggay ka marayaan? Talow gobolada SSC halkay ka marayaan? Ma dushay ka dhici doonaan? Ma dushay ka dhici doonaan? Haween iyo makas baa loogu sheekeeyey oo leeya Garow waan tegaynaa, oo may dhahaan Laasacaanood baan tegaynaa, ma dhihi karaan.
Hadday dhahaan Laasacaanood baan tegaynaa, ciidamada SSC bay ka cabsanayaan inay Oog iyo Caynabo ay jiidhaan. Marka waxay leeyihiin Dhulbaantay sasabanay leeyihiin, Dhulbaanto walaalaan nahay oo walaaladaana weeye, waxaan tegaynaa Garawe, Garow waan tegaynaa. Etoobiya kasoo wareegi baan umalayno, xaggaasay kasoo wareegi doonaan mooye, hadda meelay kasoo wareegi doonaan, meelay soo mari doonaan garan maayo. Saasay hadda yay la taagan yihiin nimankaa waaweyn. Midda kale, war raggan aad la dagaalamaysaan waa Dhulbaante ee niman yahudoorow, waxaan aad leedihiin Daarood baa nala dagaalamaya. Daarood waa jamhuuriyado, waa waxa weeye, waa ma aha waxa weeye qoyse. Daarood maamul goboleed ma ahe, dunida dhan buu maamulaaye, waa qaarad dhan eh. Ilmaadeeryaalo, waxaa iska daaya iyadana, ha isku soo jeedinina Daarood, ha isku soo jeedinina. Haddaad isku soo jeedisaan, waxa weeye hal maraa firibibibibib looga siinayaa niman halkaasoo geel jiro oo ogaadeena oo halkaa totoban oo waxa weeye na dhowrayo, na xaq dhowrayo, waxa weye waa derise. Dhulbaantaa ku filan, iska daaya leh, jooga bayna leenahay iyadana, taasna ka waantooma. Daarood lama dagaalami kartaan, isku fac ma taadiina, isku waxa weeye ma taadiina, isku tire ma taadiina, isku tayo ma taadiina, isku hub ma taadiina, isku deegaan ma taadiina. Aayar waxa weye xishooda, iyadana ka xishooda. Dhanka kale, duleedka magaalada Burco waxaa looga dhawaaqay jabhad. Habar Jecelo ayaa jabhad ku dhawaaqday, waxa ayna sheegtay inay deegaanadeeda difaacanayso, ay la dagaalamayso Garxajis iyo Dhulbaante, inay la dagaalamayso. Waxay sheegeen Dhulbaante inuu usoo socdo deegaanadooda, Garxajisna inuu shalay soo weeraray deegaanadoodii oo waxa weeye gobolka Togdheer qaybo ka mid uu gawaadhay ka qafaashay. Habar Jeclay waxaan leeyahay, horeyna waad abaabulnaydeen, jabhadiinina waxa weeye jabhaddii Faysal Cabdi Bootaan uu hogaaminayay kama duwana. Haddaabaad xilligan usoo dhaardhaaranaysaan SSC a usoo dhaardhaaranaysaan, Dhulbaanta usoo dhaardhaaranaysaan, maalintii horena Qorilugud maalintii laynagu abaabulay ee waxa weye inakahin halkaa ina geeyey ee uu yidhi ciidamada SSC awoodooda aan kala yarayne ka dagaalama qaybo ka mida Buuhoodle, ka dagaalamo halkaa dagaal ku qaada uu ina yidhi, waad ogeydeen jabkiina gaadhiya wixii nagu dhacay. Ee suldaankiina intuu istaagay u annagu Dhulbaanta lama dagaalamayno, ammaan baan rabnaa, nabadgelyaan rabnaa, hanala daayo aad dhahdeen. Dagaalkii hadda aad ku jabteen ee Faysal Cabdi Bootaanna idinkaa hogaaminahayay, haddana abaabul kalaad wadaano waxa Oog ku abaabulaya waa idinka isimadiinibaa halkaa u fadhiya. Waxaad ka faa'iidaan baad leedihiin. Garxajisow waxayna leeyahay xaggaa kaga soo dhufta, annagana xaggaan kaga dhufanaynaa. Habar Jeclo waa in marka khariiradda laga tirtiro gebigoodaba, khariiradda aan ka tirtirno Somaliland dambe iyo Habar Jeclo yaysan warkeedaba la maqlinba, baqbaqdeedaa badatee. Halkaas ayaan leeyahay nimanka Habar Jeclo iyo jabhadda cusub ay ku dhawaaqeen, waxaan kala dheefnaad leedihiin idinkana. Dhanka kaleeto, abaabulkii Oog weli waa socdaa, ciidamada SSC na kaabiga ayay u saaran yihiin. Wixii kasoo kordhana wararkeena dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa.